Kun dood wadaagahayay lanku hadalay madalla ku qaybgeliyowka bulshada geedi socodka reedanfiiryowka dastuurka qaranka ee laga goboday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mehe qaban qaabiday wasaaradda arrimo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhigya Koonfur Galbeed, mayna ku qaybgalay qaybo shalduban bulshada magaalada Baydhabo. Maynantiisu socdi hayay kulanka dood wadaagahayay kooliska dhaafsada ay su'aalo ku turjumayeen arrimo dastuurka qaranka. Qaar kumid ah ku qaybgalayaalka iyo su'aalo weydiiyay howlwadeenada wasaaradda dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Ka saabsan dastuurka horta ay ansixiyeen ma shacab baa ansixiyey mise lamada gol? Tan kale oo su'aalaan weydiiya may bua tan iyo 2012-dii may socday dastuurka dib u eegis lagu suubiyay dhowr sano qaadatay. Marka waqtiga anka fayle oo isna sheega kortaan oo ha dhamaado amaw.
Qaybta booliisinka oo mayb waa booliiska iyo militariga Soomaali. Markii la qoro booliiska Soomaaliyeed ama ciidan Somaliland qoro, ma educated ama uneducated lan fiiriya mise qof dugsi sare ku baya inta booliis nagada sharci ahaan qoranya dastuurka mu qoran ama iskala qof walba allaala qofkii fadow oo aqoon ay lahaanay mise aqoon lahaadoy iyo booliis nagada qoro.
Cabdiqani Cali Aadan, agaasimaha waxda wacyigelinta arrimo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Jaylaani Cabdulaahi Xaaji, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo gabagabadii doodwadaaga ku hadlimay iyo ku hadlena muhiimada doodwadaaga un la haytay bulshada ku qaybgali.
Macadka Sibad barnaamijkan soo agaasimay isagoo kaashanaya wasaaradda dastuurka ee federaalka iyo wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed. Runtii barnaamijyada noocan oo kale ah Xamar wax badan baan ku qabanay oo public engagement forumka ah. Waxaan rajaynaynaa gobollada oo kale inaan sidaan oo kale ugu qabanno. Dhowr jeer baan kusoo laalaabanay Baydhabo oo aan ku qabanay programka noocan oo kale ah. Runtii programka noocan oo kale ah wuxuu muhiim u yahay in dadku ay ka qayb galaan, participation ay ku sameeyaan arrimaha dib u eegista dastuurka, maadaama dastuurku uu ka mid yahay arrimaha inclusive politicska oo runtii ay ku midaysan yihiin wasaaradaha arrimaha gudaha iyo electionska iyo wasaaradda dastuurka. Maantana panelistayaasha aad weydiineyseen islamarkaana aad fursad ugu hesheen inay ka jawaabaan su'aalo la xiriira doorashooyinka, federaaleynta iyo arrimaha dastuurka.
Waxaa idinku salaamaya dhammaantiin salaanta saaka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa doodan inay ahayd dood aad iyo aad u caafimaad qabto, aad wixii maskaxdinka guuxaysa aada weydiiseen khabiirada iyo howlwaleelada ka socda ee wasaaradda arrimaha dastuurka federaalka iyo macadka Serbed iyo wasaaradda arrimaha dastuurka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose iyo federaaleynta Koonfur Galbeed. Barnaamijkan dood wadaagga, sidaa ogtihiin ama arkaysaanba, waxaa iska kaashaday afar institution. Afartaasna waxay ku xusan tahay boorka. Marka doodda waxaa u malaynayaa inaad dhiibateen fikraddiina, waxaad hesheen jawaab ku habboon su'aalihii aada weydiiseen khubarada ka socda dowladda federaalka iyo kuwa Serbed iyo wasaaraddaba. Waxaan idinka mahadcelinayaa 100% kasoo qaybgalkiina iyo sida aada noo xismayseen, aadna u ajiibteen casuumaadda aadnay sameynay. Aada iyo aada ugu faraxsanahay. Mar walbana waxaan rajaynayaa inaad sidaan uga soo qayb qaadan doontaan arrimaha looga doodayo qabyatirka dib u eegista dastuurka. Waxaana halkan nooga eg dood wadaagga iyo madasha wacyigelinta dadweynaha arrimaha dastuurka.
Maalmo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay may ku dareeray arrimo lanku hadalay reedanfiiryowka dastuurka qaranka, kaasoona yahay qaban qaabiday wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.